Magaalada Hargeysa, caasimada geyga Somaliland, ayaa saaka hirtay ku waabariisatay mudaharaad baaxadiisa leh oo ay dhigeen qaybo ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo inta badan si weyn uga cabanayay sicir bararka saamaynta xooggan ku keenay ganacsigooda. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa boqolaal ka mid ah shacbiga danyarta ee inta badan saamaynta sixir bararkani ku keeneen. Dadkani oo ahaa kuwo qaadayay jidadka waaweyn ee halbowlaha ee ka dhex goosha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen eraya ay ka mid ahayn sidan.
Hilibkii, caanihii, intaba u dhan sixir barar la saameeyey oo waxbana nalaga iibsan waayey, waxna nalaga iibin waayey. Keega eegta maaha inayna eegto oy naga warhayso, oy faqiiriinta eegto oy naga warhaysaanu doonaynaa. Badhasaab oo madaxweyne oo wasiir oo dadkiina hoos u eega, dantiina markaad gaadhaan indhaha ha naga xidhaninoo sixir barar ha nagu.
Ganacsatada gobonimo waxaanu ka hadlaynaa doolarkan iyo sixir bararkan saameeyey ummaddii ee ay dadku u haystaan ganacsatadu inay waxa samaynayso. Annagu ma samaynayna haddaanu ganacsatada nahay. Dadka iyagoo abaaraha saameeyey, dadkii dibad, dadkii miyiyada abaar baa saamaysay. Maadaama ay abaari saamaysay, dad iyo xoolaba way ka dhammaadeen. Haddana intaa annagu waanu garab taaganay dadkayaga. Magaaladii bay ka dhex bilaabantay abaartii miyiga, abaartii magaaladaa ka dartay. Ina yaroo doolarka markuu doonana cirka geynaya. Saamayn waxay nagu yeelatay in shaygii saaka aanu u soo toosno, aanu berrito 5 minid isku beddeloonu garan weyno waxaanu ku iibinayno. Waxaanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu galwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay wax ka qabato.
Dadweynahani gadoosan oo inta badan wejiyadooda aad ka dareemaysay shucuur gaara iyo sida ay uga xun yihiin xaaladda adag ee xilligan ay galeen ayaan haba yaraatee saamayn xooggan ku keenin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha inta badan ka kala dhex gooshaya waddooyinka waaweyn ee halbowlaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi oo iyagu intooda badan ahaa kuwa albaabada saaka loo soo xidhay. Halkani waa suuqa Gobanimo amba idaacadda dadka qaarkiiba sida ay u yaqaanaan. Waxaa si weyn looga dareemayay qaybo ka mida suuqani oo ganacsatadii looga bartay in salaada hore albaabada goobahooda ganacsi ay furaan, haba yaraatee aan dhankooda u dhaqaaqin, islamarkaana albaabadu ahaayeen kuwo xidhan. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa goobtani soo gaadhay, iyaguna qaybo ka mid ah dadweynihii gadoodsanaa si gaargaara ugu qanciyey in xal waara laga gaadhi karo, halka qaarkoodna xabsiyada loo taxaabay. Suuragal ma noqon in goobtan ay soo gaadhaan xubnaha golaha wasiirada ee inta badan shaqadani ay qusayso, iyaguna intaa wararku ku darayaan in kulan deg dega golaha wasiirada la isugu yeedhay, islamarkaana lagaga xaajoonayo arrimo badan oo qayb ka tahay sicir bararka inta badan saamaynta ku keenay bulshada. Keliya mudaharaadkani ma ahayn mid ku kooban magaalada Hargeysa, balse waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ku aadan abaabulka hirgelinta lagaga cabanayo sixir bararka saamaynta keenay laga dareemaya qaybo ka mid ah suuqyada gobollada waaweyn ee dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad ugu fashilantay inay wax ka qabato sicir bararka saamaynta ku keenay bulshada ay xukumaan, waxaana iskudayo fara badan oo ay sameeyeen ugu guuldaraysteen in sarifka lacagta shilinka Somaliland oo dhulka gashay ay wax ka beddelaan. Doolarka ayaa ah lacagta qalaad ee xilligan saamaynta xooggan ku keentay sarifka lacagta Somaliland, saameyntana ku keentay in kala iibsigii badeecadaha suuqyada Hargeysa ay hakad galaan. Waxaanay ahayd arrintani mid si weyn isku soo taraysay, islamarkaana ganacsatada kala duwan ee suuqyada Hargeysa ka ganacsada midba wakhti gaara albaabada u laabayay xaruntiisa, isagoo ka baqanay inuu ku khasaaro. Keliya sixir bararka saamaynta ku keenay suuqyadu kuma koobna marxaladaha xilligan istugsaday ee shacbiga reer Somaliland ay la daaladhacayaan. Abaarta ayaa qayb ka ah oo dad iyo dunyo saamayn ku keentay bulshadii reer guraaga ahayd ee inta badan bulshada ku nool magaalooyinku ay ku xidhnaayeen. Xoolihii oo ahaa suuqa koowaad ee lacagtaada ka soo gasho bulshada Somaliland oo loo iibgeyn jiray inta ugu badan waddanka Sacuudiga oo dhankooda dowladda Sacuudigu hakadgelisay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda weedho kala duwan ku cabiray marxaladaha adag ee xilligan shacbiga isku dugsaday, waana kuwan hogaamiyaasha xisbiyada UCID iyo Waddani oo ka hadlaya.
Waxu ciidmana ma haysto. Waxaa intaa dheer, xukuumaddu sicir bararka wax kama laha siyaasad iyo talo midna. Intaa dadku waa qaylinayeen. Maanta waxay soo gaadhay in caasimadii la xidho, suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa, oo dadku waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen. Taasi waxay keenaysaa markaas abaartii aynu lahayn miyigay jirtaa, guryaheennay soo gashay oo dee Hargeysay hadda joogta.
Waxaa la doonayaa in siyaasad la timaado cad xukuumaddu kow oo ay wax kaga qabanayso xag ugu tala gashay in wax lagaga qabto abaarta iyo sicir bararka iyo xoolaha la joojiyey intaba. Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey.
Ina yarba maalota aan la sheekayso, waan ooyi gaadhay. Waxay igu tiri, waxay tiri bacda inantaas ay coach, waxay tiri, adeer, habeenkii ma socon karo oo degmadan degan layd male bay tiri, oo waddo male. Waxaan ka baxayn wadda la isku kay taagay jir oo lay farxumeeyo. Iskuulkii waxay tobanka iska bixin waayay tiri magaalada oo waa private oo lacag bay noqday iskuulkii wanaagsan. Waxay tiri haddana kii yaraa iska bixiyey bisha waxa ku kordhay bay tiri 38,000 oo laanda ayaa ku kordhay Somaliland electionka because of inflation bay tiri. Inflationkee baa jira, xoolii baa inaga dhamaaday, laynaga xidhay. Waxaad halay maad maqashay, dadaal maad maqashay, inflation dagaal maad maqashay.
Ilaa hadda ma muuqato ifafaalo hor leh oo muujin kara in wax lagaga qaban karo saamaynta suuqyada Hargeysa sixir bararku ku keenay. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna shacbiga danyarta ee abaaraha iyo sixir bararku xilligan isku dugsadeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.